Sidee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole? Maanta waxaa laga dareemayay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe iyo guud ahaan caasimadda maamulka Puntland dadweyne tiro badan oo isugu soo baxay soo dhaweynta loo sameynayay musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo maanta gaaray magaalada Garowe. Waxaana maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaaladaas. Fagaaraha caanka baxay iyo barxadda garoonka diyaaradaha ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey, waxaana soo buux dhaafiyey dadweyne kala duwan, qeybaha kala duwan bulshada, kuwaasi oo aada ugu soo baxay soo dhaweynta loo sameeyey maanta musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Musharax madaxweyne ee maamulka Puntland Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha waxa uu sheegay in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka xirtay qeybtii VIP da ee garoonka ee lagu soo dhaweyn lahaa, halkaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo shacab aada u badan, kuwaasi oo doonaya inay soo dhaweeyaan. Balse waxa uu sheegay in maamulka Puntland ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni inay u diideen in uu u gudbo qeybta VIP da ee lagu soo dhaweeyay madaxda ka dhegaysa garoonka magaalada Garowe. Waxa uuna sheegay arrintaas inay tahay caburin shacab iyo sidoo kale in maamulka Puntland uu diidan yahay in doorasho uu qabto. Waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay caburin lagu hayo shacabka iyo madaxda maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, musharax madaxweyne ee maamulka Puntland Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Faroole ayaa markii uu la hadlayay boqolaal dadweynaha isugu soo baxay bartamaha magaalada Garowe waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay qaabkay usoo dhaweeyeen. Waxa uuna sheegay in la qaban doono doorashada Puntland waqtigeeda, islamarkaana aysan dhici doonin in dib loo dhigo, cid uusan ka yeelin aysan jirin. Waxa uu sidoo kale khudbadiisa uu uga hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee maamulka Puntland. Waxa uuna si aada u eedeeyey madaxweynaha iminka talada haya Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba isbeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland ayuu ka hadlay musharax madaxweyne. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay ka dhigan tahay in Puntland aysan xilligan dastuur lahayn haddii wax kabedel lagu sameeyo dastuurka qodobada qaar. Waxa uuna sheegay musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole in arrintaasi aysan marnaba u cuntameyn. Sidoo kale waxa uu khudbadiisa oo dhinac badan taabanaysa uu kusoo qaatay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka. Waxa uuna si aada u eedeeyey arrimaha la xiriira dib u dhaca. Uu sheegay in muddadii Siciid Cabdulaahi Deni xilka madaxtinimada uu hayay inaysan wax la taaban kara uusan ka qaban maamulka Puntland, balse waxa uu sheegay intaasi beddelkeeda uu sameeyey, sidoo ku dhigay musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, in uu bulshada reer Puntland iska horkeen, sidoo ku dhigay. Waxa uu dhanka kale sheegay musharax madaxweyne ee maamulka Puntland mudane Maxamed Cabdiraxmaan Faroole uu ka hadlayay arrimahaasina, waxa uu sheegay in xilligan marka la eego xaaladda siyaasadeed iyo tan bulsho ay ku sugan tahay Puntland inay tahay mid aan indhaha laga qabsan karin. Waxa uu tilmaamay in isaga haddii la doorto inuu wax badan ka qaban doono arrimaha amniga, siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday arrimaha la xiriira maamulka Khaatumo SSC. Uu sheegay in muddada SSC ay jirtay in madaxweynaha iminka talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni inuusan mowqifkiisa caddeyn la xiriirta arrimahaas. Haddaba markaan eegno khudbadda si uu aada u dheereed, arrimihii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ayaa waxa uu yiri:
Waa salaamayaa kulligiin, waa ku mahadsantihiin xilligan kulul aan taagannahay magaalada Garowe bartamaheeda. Taasi waxay muujinaysaa in magaalada Garowe ay diyaar u tahay in doorashadii ay ka dhacdo, ay ku dhacdo muddo 2 bilood gudahooda ah. Dhegaysan mayno mana maqlayno caburinta Siciid Cabdulaahi Deni oo aad sidaa saaka ogeydeen ka dhacday eeraboorka Garowe inuu xirtay VIP-dii. Taasu macnaheedu waxa weeye Siciid meel walbuu xirtay. Wuxuu xirtay dowladnimadii buu xirtay, wuxuu xirtay nidaamkii dimuqraadiyadduu xirtay, wuxuu xirtay wax walba oo dadku wada wadaagi lahaayeen buu xirtay, wuxuu xirtay mashaariicdii buu xirtay, wuxuu xirtay wax walbuu xirtay. Marka la yaabi mayno saaka in diyaaraddii markaan ka soo degay aysan nabadoonnadii iyo dadkii odayaasha ahaa loo diiday inay yimaadaan diyaaradda hoosteeda. Arrintaasu geesinimayna gelinaysaa, waxayna muujinaysaa inuu baqdin naga qabo. Baqdin buu naga qabaa, laakiin ma caburin karo dadweynaha reer Garoowe, waa kuwa halkaa jooga. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada amniga Oo sugay amniga, waana ku mahadsan yihiin, waana sida ay yeeli jireen weligood. Waa dhici kartaa in ciidamada sharaftii lagaga cayaaray oo laysku diray oo ay dirireen, laakiin waxaan filayaa inaan taa beddeli doonno. Waan beddelayaa haddii lay doorto, haddii taa lay doorto waa beddeli doonaa. Ciidamadiina waxay ku soo noqon doonaan sharaftoodii ku soo noqon doonaan iyo siday ahaayeen. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii ciidamada Puntland wax ka dhisay. Waxaan dhisay ciidamada badda. Waxaan ka mid ahaa amniga Puntland dadkii ka shaqeeyey baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii burcabadeedka la dagaalamay oo kala dagaalamay xeebaha Puntland. Waxaa muddadii aan agaasimaha ka ahaa la soo furtay markabkii muddadii ugu badneed lagu haystay xeebaha Puntland, 24 qof baana ka soo dayn. Waad maqlaysaan. Marka ciidamada sharaftoodii baan soo celinaynaa. Siciidani taariikhda waxaan la ogayn buu sameeyey isku dirka ciidamada. Boosaasay ka dhacday, Garooway ka dhacday, baarlamaanka waa lagu weeraray in ciidamo furinta inay ku wada jiraan, furinta ku wada jiraan, ay arrintaas ka wada shaqeeyaan. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye, aniga imaanshahayga aan imi halkan, waxaan u imi shirka mucaaradka oo ka dhici doona magaalada Garowe. Shirkaas wuxuu furmayaa bisha 10-keeda, qayb baana ka qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa shirka inay go'aamo rasmiya ka soo baxaan. Waxaa kale oo halkan aan shirkaa kaga hadli doonnaa, waxaan farriin u dirayaa maxkamadda dastuurka, waan farriin u dirayaa inay ka soo jawaabto dacwadii xisbiyadu u gudbiyeen iyo siyaasiyiintu inta shirkaasu socdo, ay Puntland ka badbaadiso qalalaasa siyaasadeed. Waxaan u dirayaa farriin degdega. Maxkamaddu waa la aamustay, haddii kale waxay ka mid noqonaysaa hay'adaha sharciga jebiyey sida dastuurka. Baarlamaanka Puntland dastuurkii isbeddel baa lagu sameeyey. Isbeddelkaasi wuxuu ka dhigayaa inaysan maanta Puntland ay wax dastuura aysan lahayn. Gebi ahaanba wax dastuura Puntland ma laha. Waxaan rajaynaynaa in dastuurkii Puntland dib loo saxo, in dib loogu soo celiyo sidiisii hore, in dadka reer Puntland lagala tashado inay iyagu ay ku codeeyaan sida saxa ah, qodobada rasmigaa geliyaan. Haddaan ku guulaysto xilkan, waxaan ballan qaadayaa in shacabka dowladnimada loo soo celiyo. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso dowladnimo ku dhisan dhabarka layska taabto, dhegta wax lasugu sheego, dad gaar ah ay iyagu ku naaxaan ama wax ku helaan. Ma dhacayso. Waxa weeye shacabka ayaan dib ugu soo celinaynaa. Muddadii 2009 2014 intii u dhexaysay oo anugu ka ahaa sargaal dowladeed aan ka ahaa meesha, waxa aan qayb ka ahaa in dowladnimada Puntland kor loo qaado, in calanka la sameeyo, in dastuurka la sameeyo, in hay'adaha dowladda la dhiso, in ciidamada la dhiso. Dadkii la wareegay shacabka Puntland baa la xisaabtamayo, Siciidani ugu dambeeyo. Waa mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaan kaloo aan rabaa arrinta qodobka esi, arrinta qodobka Sool, anugu horey baan uga hadlay. Waad dhegaysateen waraysigaygii, mowqifkaygaan ka taagnahayna waad maqasheen. Arrintaasu waxa weeye dadka reer Sool aayahooda inay ka tashadaan iyaga ayay u taallaa, iyagaana go'aan ka gaaraya, waana ku saboorti garaynaynaa go'aanka ay gaaraan. Waxaan keliya oo aan farriin u dirayaa reer SSC waa inay ka shaqeeyaan Puntland inaysan burburin. Deganaanshaha siyaasadeeda Puntland wuxuu ku jiraa difaaca SSC. Haddii kale waxay noqonaysaa SSC inay gacanta ka baxdo. Waxaana ku mahadsan ciidamada deegaanka SSC oo gacanta Somaliland ka xoreeya deegaanka. Waana mahadsan tihiin, qorrax baad taagan tihiin. Waxaa kale oo aan hadda farriin u dirayaa Madaxweyne Siciidani, caqligu ha ku soo noqdo. 60 beri buu ka maqnaa dalka. Ha yimaado isagoo caqligu u shaqeeyey, ha garto hoolka doorashada inaan ku sugayno, diyaar baana u nahay inaan la tartanno. Hadduu guulaystana waa la shaqayn.
Kaasina wuxuu ahaa musharax madaxweyne Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, ismarkaana isugu soo bixin soo dhaweyntiisa bulshada qeybeeda kala duwan. Halkaasina waxaa laga jeediyey gabayo, suugaan iyo sidoo kale khudbooyin kala duwan oo ay madaxdii soo dhaweyntiisa ka qayb gashay halkaasi uu kula hadlay. Islamarkaana sida aad hore u soo daawateenba waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Puntland iyo arrimaha doorashooyinka iyo mowqifkiisa arrimahaasi la xiriira. Intaas ayaan jeclaan ku soo gabagabeeyo warbixintii gaarka ahayd aan ku eegeynay qaabka wacan ee loo soo dhaweeyey musharax madaxweyne Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Hayaay, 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 haadbahaad kici war igu gaaxsanaayo in badan iga dhex guuxayay oo ay gaadadu haysee baan idiin soo gudbinayaaye. Dakaal Jewel Stone Hotel waa deegaan nadiif ah, nafluhu dhammaan u riyaaqeen. Waxa uu leeyahay parking aad gaarigaaga dhigato, soo dhoweyn diiran, qolal hurdo oo ay yaallaan sariiro double iyo singleba ama family roomkii oo aad markaad seexato xasuustii waayo waayo hortaada imaan. Dakaal Jewel Stone Hotel waxa uu leeyahay maqaaxi aad ka heli cunto Soomaali sida neefkii oo isku dhan foornaysanna, chicken macaan, kalluunkii oo dhowr nooc ah, hoolal aad ku qabsan karto shirarka, nikaaxyada, aroosyada iyo barxad aad ku nasato, sharaab noocyo badan leh. Dakaal Jewel Stone Hotel waxa uu leeyahay masaajid aad shanta waqtiba ku tukan, shaqaale u carbisan adeegyada ay ku qabanayaan. Haddaba aan tilmaanta ku siiye, Dakaal Jewel Stone Hotel waxa uu ku yaallaa xaafadda Parkland, waddada 4 Street ee magaalada Nairobi. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.